Puntland wey, Puntland baa ka abuuraysa, waayo meel uusan wasiir Puntland soo geli ka dhahayn, madaxweyne Puntland imaan ka dhahayn, uu ka soo galo Etoobiya ka soo galo. Haddii la yidhaahdo maalin ciidan xeraa lagu soo tababaray baa Buuhoodle soo galay, waxaan u malaynayaa nabadgelyada waa ka talinaya, nabadeeda ka talinaya.
Xildhibaan Cabdixakiim Cumar Budeeye oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda dhanka ammaanka ah ee ka taagan gobolka Buuhoodle, waxaana uu sheegay in colaadaasi ka dambeeyaan maamul goboleedka Puntland. Xildhibaanka ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay wax ka qabato arrintaasi.
Sida ay tahay, inaku awal waxaan ku baaqaynaa insha Allahu tacaala in dadkaasi nabadgelyadooda la ilaaliyo. Awal nabadgelyada wax ka qaadsan ma jiraan. Dadka meelaha uga soo darafyada uga soo duulaya, ciidamada isku magacaabaya iyo kuwa deegaanka, waxaan ugu baaqaynaa anu inay nabadgelyada Buuhooda ka taliyaan. Hadday ka talin waayaan, inayna baaq nabadgelyo darro dirin. Hadday diraanna, in ayna waxba ku helahayn nabadgelyo darradaas ee cidda wax ku noqonaysaa degaankooda, gurigooda iyaga ay tahay. Marka waxaan ugu baaqi lahaa anugu shacabka reer Buuhoodle, waxaan leeyahay nabadgelyadina ka taliya, nabadgelyadina ka taliya oo tashada. Taladuna sida kuma jirta ay maalinba nin yaroo ka yimid meelaan uusan ka talin lahay, isagu ka soo galay Etoobiya ka soo galay, inuu idin yidhaahdo waa idin maamulayaa ah oo weliba nabadgelyadiina wax u yeelayaa, waa arrin khaldan wey, wax suurtagalana maaha. Arrintaasna xukuumadda Somalilandna way og tahay, dadka saamkiina waa og yihiin, fiiro gaarna waa lagu hayaa. Haddii nabadgelyo darrada idinku aad abuurtaanna, waxaad ogaataa inaad idinku baaq dirteen ay nabadgelyo darraa. Dadkan falqalada wada ee nabadgelyo darrada wada ee ku soo duulaya shacabka reer Buuhoodle iska qabta baan oran lahaa.